Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharaftay, qiimaha, qadarinta mudanow, meel kastoo aad kala joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeedaba, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahay ama ay ku tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaal iyo warbixin aada iyo aada u cajiiba ama u xasaasiya. Marar fara badan waxyaabo aan idinka digi jiray oo aan idiin sheegi jiray ayaa hadeerto bannaanka u soo baxay. Runtii waxaan horay idinku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi iyo weliba dowladda Ingiriisku inay afartoodaasiba ay isku xidhan yihiin oo ay wada socdaan. Waxaan horay idinku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii yaraa uu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo inay ahayd jambal, jambalkaas oo uu ka soo shaqeeyey ama ay ka soo shaqaysay dowladda Ingiriiska. Haddaba waxaan doonayaa, mar raba inaan idinku sii daahiyo, waxaan rabaa inaan idin kala baxo muuqaal iyo warbixin xasaasiya oo dhammaystiran kuna saabsan dhagarta ay maleegayaan dowladda UK, Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele. Bal haddaba warbixintan cajiibka ah ila dhammaysta idinkiyo aniguba aynu wada dhammaysan.
Dowladda UK ayaa bilowday ololo xooggan oo ay ku doonayso in looga takhalluso ama hoos loo dhigo ugu yaraan saamaynta maamulka SSC Khaatumo, arrimaha deegaanadaasna lagala hadlay dhinaca Somaliland, kadib jabkii ciidanka maamulkaas ka soo gaaray dagaalkii dhacay 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, xilligaasoo xoogoga deegaanku soo afjareen muddo 8 bilooda oo ay Somaliland duqaymo aan loo meeldayin ku garaacaysay magaalada Laascanoota. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, safiirka UK oo fulinaya qorshaha dowladdiisa ayaa ka bilaabay Muqdisho kulamo uu ku baadigoobaya hirgelinta damaca ama siyaasadda cusub ee dhankooda, waxaana uu Xalane ku qaabilay xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo uu kala hadlay sidii looga shaqayn lahaa in talada deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland, diiraddana la saaro in la aado jidka ugu yaraan maamulka cusub lagu shiiqin karo, iyadoo UK yoolkeedu uu yahay taabagelinta fikraddan cusuba. Tegistii danjiraha UK ee Garowe iyo kulankii Siciid Deni. 2-dii bishan Disembar, safiirka Ingiriiska oo tegay caasimadda Puntland ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne Siciid Deni. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay in danjiruhu kala hadlay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ee Ingiriisku uu siiye Puntland, balse Gaylan Media ayaa heshay xogta in safiirka UK uu gaarsiiyey madaxweynaha Puntland farriin ka timid dowladdiisa, taasoo ah inay Puntland gacmaha ka laabato taageeridda difaaca deegaanada SSC Khaatumo, arrintaasna ay tahay yool iyo aragti ay gaartay dowladdiisu. UK ayaa u sheegtay Siciid Deni in haddii uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo UK damaceeda la xidhan in maamulka la dhisay hoos loo dhigo, iyana ay kala shaqayn doonto arrimaha siyaasadda ee gudaha Puntland ka taagan, oo ay ka mid yihiin dhammaan galka la xidhiidha arrinta doorashooyinka, waa midda ugu ballaaran ee hadda ka taagan gudaha Puntland. Safiirku waxa uu ku dhiiraday inuu sii sheego xog kale oo maalmihii u dambaysay soo baxaysay, taasoo sheegaysay in UK ay doonayso in arrimaha SSC Khaatumo ay ka wada hadlaan Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi, iyadoo aan door la siinin dadka deegaanka. Villa Soomaaliya oo soo dhoweysay qorshaha Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dabayaaqadii bishii Nofembar kula kulmay London qaar ka mid a odayaasha waxgalka ee beesha dhexe ee Somaliland ayaa u sheegay inay wadaan qorshe dib loogu bilaabayo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaasoo ay ugu weyn tahay in arrinta dadaalada hirgelinta qorshaha socda. Ayuu sheegay inay qayb lixaad le ka qaadanayso dowladda Ingiriiska oo ay horey uga hadleen haddana u madlan yihiin. Sidaan xaqiijinay, Xasan Sheikh ayaa kulankaas ka sheegay in aqoonsiga kumeel gaarka ee ay siiyeen maamulka SSC Khaatumo ee hogaamiye Cabdulqaadir Fadhiye ay ogol lahaayeen in la helo dariiqa ay dowladda federaalku ku dedejiso in boqolaalka askari ee maxaabiista ah kuna jira gacanta maamulka iyo odayaasha dhaqanka la sii daayo laguna wareejiyo Somaliland, taasoo uu tilmaamay inay isla ogaayeen dhinaca Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Nofembar si cad u sheegay in dowladdiisu ku howlan tahay sidii maxaabiista ay kala hayaan SSC iyo Somaliland loo kala wareejin lahaa, taasoo uu sheegay in geedi socodkeeda meel wanaagsan uu marayo oo ay dhankooda ka shaqaynayaan lana kaashanayaan beesha caalamka. Sidoo kale, ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in qodobada hortaminta kale arrimaha Sool ay ka mid tahay kiiska maxaabiista ay Somalilandna u aragto inuu yahay galweyn oo sidii loogu guulaysto marba la eegi doono. Damaca Ingiriiska ee gobolka Sool. Tan iyo intii uu bilowday dagaalkii looga adkaaday Somaliland ee Sool, dowladda Ingiriiska ayaa si bareera u hor istaagtay go'aano ka soo bixi lahaa fadhiyada caalamiga, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaasoo xal loogu raadinaya dagaalkii ka socday Laascaano 8-da bilood. Waxay ku dooday in galka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ee iyadu qalinkiisa haysato oo ay wakiil ka tahay loogana dambeeyo arrimaha waqooyiga. Laba qaraar oo soo bixi laha oo ay ku jiraan mid cunaqabatayn lagu saari lahaa xubno kala duwan oo ka tirsan dhinaca Somaliland oo dagaalka saamayn ku leh ayay dowladda Ingiriisku si cad uga hor timid. Dadka la socda damaca UK ee Sool ayaa aaminsan in laba ujeedo ay ugu weyn yihiin sababaha ku riixaya taageeridda Hargeysa, kuwaasoo kale ah ilaalinta xuduudihi ay ka samaysay dhulkii ay gumaysatay oo uu ka mid yahay waqooyiga Soomaaliya iyo khayraadka shidaal ee deegaanada SSC Khaatumo oo ay aad ugu foogan tahay. Marar kala duwan waxaa la xaqiijiyay inay kala hadashay madaxa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Haweeneyda hogaamisa xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo ka soo jeeda UK ayaa dhowaan u soo jeedisay madaxda dhaqanka SSC Khaatumo in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya dhulka soodinta ay wada wadaagaan.
Waxyaabo horay oo fara badan oo aan horay idinku sii sheegay ayaa halkan laydinku caddeeyey. Imisaan idinku dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiyaha ama madaxweynaha dowladda Soomaaliya, jamballo ayuu tuurayaa, ee jamballada uu tuurayo ha layska ilaaliyo, hana laga digtoonaado. Imise ayaan idiin sheegay in waxani ay isla og yihiin Muuse Biixi iyo Inageele iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, halka dowladda Ingiriiskuna ay mar walba ay hor istaagasay ama ay taako u dhigasay in cunaqabateen lagu soo rogo dhammaan hogaamiyaasha maamulka argagixisada la magacbaxay Somaliland, halka Qaramada Midoobeyna ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsatay maalmihii dagaalada iyo duqeymuhu ay Laascaanood ku socdeen inuu guddi xaqiiqa raadina u magacaabo uu una diro gudaha Laascaanood, kuwaas oo soo xaqiijiya meesha waxyaabaha ka socda gudaha iyo xasuuqa iyo duqeymaha ka dhacaya. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud wuu dambabesay, wax guddi uu u dirayna haba yaraatee ma jirto. Waxaan idinla wadaagay inuu Qaramada Midoobay uu ka dhaadhiciyay in 35 qof keliya ay ku dhimatay, markii dambena warbixintaas isla idinkuna aada hesheen. Arrintu hadda way iska caddahay, uma baahna inaan faahfaahin kale aan sii raaciyo. Warbixinta oo dhammaystiran ayaad wixiiba kaga bogateen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, muuqaalkana meel fog gaadhsii, siina sheegare, lana wadaag asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxayna kaga tegayaa fi amaanillah.